Qoys danyara oo ku nool deegaanka Ceerigaabo ayaa ka mahadceliyey guri loogu dhisay si tabarucaad ah, kadib markii hoygoodii hore ay qaadeen daadadkii ka dhashay roobab xoogan oo deegaankaasi ka da-ay. Wariyaha iyaga Cabdullaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Ceerigaabo kasoo diray.
Carruur yaryar oo danyarta Ceerigaabo ka mid a, islamarkaana sida horeba warbaahinta qaarkeed looga baahiyey uu ku dumay guri yar oo ay ka deganayeen halkaasi, ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey dhismaha guri kooban oo magaalada Ceerigaabo ay uga dhiseen dad muxsiniin ah oo isu bahaystay inay carruurtaasi ka taageeraan hoyla-aanta la soo deristay. Waxaana goobtaasi hadalla kooban ka yidhi qaar ka mid ah halwadeennada ka shaqeeyey suurtagelinta dhismaha hoygan.
Ilaah baa mahad leh isugu keenkeena maanta kulankan, kaasoo ku saabsan caruurtii yaryareyd ee dhinacayaga taagan oo muddo dhexdaasa uu markii roobkuu daayay gurigu ku dumay, taasoo Ilaahay haka waafajiye, khayr way badan ha waafajiye. Weriye Darwiish oo ugu soo qayladhaan soo gudbiyey, taasoo caalamka oo dhan wada gaadhay. Intaa ka bacdi Ilaahay maxay ummadda muslimiinta usoo sakhiray. Hawshaas waxay markaa noqotay in maxay ahayd loo dhiso guri, gurigaasoo maanta ka kooban intaynu aragno laba qolo xaggana, suuligii, kijadii, geel weyn oo isku maxay wareegsan oo ah fayskii hore. Annagu waxaanu ahayn halwadanadii hawsha maxay ka shaqaynayey, maxay sidii guriga carruurta loogu dhisi lahaa, aniga injineerka iyo dhammaan howlwadanada kale sida Darwiish oo kale. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaanu ku guuleysanay inaanu fayskii ugu horreeyey aanu ku wareejino carruurtii. Marka waxaan leenahay weli hawl kale weli walaa hogadii hawsha waxaan doonaa halkii inaan kasii wadno sideen labada qole kale ee bannaan iyo qol horteena oo ka bannaan intaas iyo daaradda cagta u baahan intaasna insha Allahu tacaala waa hawlina sugaysaa.
Dadka kani maalintii meeshay ku nooleen waad aragtaan, maantana nasiib wanaag halkay marayso noloshoodii waad aragtaan. Maantii hore debad bay joogeen, afkana furaash baa lagaga daboolayay, bahlaa lagaga celinayey. Maantana albaab bay soo xidhanayaanoo guri gudihiisay ku jiraan, wax kastaba dhismaa qabyaha ka ahaadeene. Waxaan leenahay cid kastoo taakulaysay ama ka qayb qaadatay in carruurtaasi debadii iyo bahlaha ka hoyato, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo saartay wixii ay halkaa gelisay wax ka roon oo ka badan oo ka manfaco wanaagsan if iyo aakhiraba in Ilaahay ugu bedelo. Labada maqsina hadhay iyo dhulka ciidda ah oo dee sibidh laga dhigo iyo wixii kale ay sheegeenba in loogu daro dhismaha, aad baan u soo jeedinaynaa aan ugu boorinaynaa walaalihii muxsiniinta awal ba isu tiilayey. Carruurtiina meeshii maantii joogtay iyo maanta waad aragtaan, halkaa ciddii soo gaadhsiisayna Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Hawlka madaale weli waa hogadii. Guriga waxaa u dhiman afar qol oo laba dhinacaa tahay iyo laba qol halkan ka soo jeeda iyo daaradaha arkaysaan ciidda ah. Waxaan soo jeedinaynaa marba taakaa la guuraaye, marba taabaa awood baa la guuraaye in labadan qol iyo daaradda tan la isugu cagdhigo oo phase two-gii loo raadiyo.
Fraash baa afka ka saarnaa, maantana Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan dee laba qolba u dhisan, kijadii, suuligii, dayrkii, albaabba u xidhan, guri qurux badan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa meel qurux badan inuu jannada idinka dejiyo dadkii usoo dhisay caruurta guriga usoo gurmaday. Inta ka dhiman waxaan idin leeyahay ugu soo dara insha Allah, Ilahay baa idin fududaynaye.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ubadkan yaryar ee guriga loo dhisay iyo ayeeyadooda gacanta ku haysta Sahre Xuseen Xasan oo halkaasi mahadnaq iyo ducaba uga soo jeediyey cid kastoo gacan ka geysatay gurigan loo dhisay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkii guriga noo dhisay waa u mahadnaqayna, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan hay ayeeyadii carruurta haysay. Gurigii la dhisay ee carruurta loo dhisay waana lagu wareejay iminka furihiisii intii dhisantay, waanuna ka guddoomin. Allaha idin barakeeyo dhammaantiinba, wixii keenayba iyo wixii soo dhisayba, wixii gacan naga geystay oo dhanna waanu u ducaynaynaa. Ilaahay khaatumada khayr ha ugu daro. Waxaanu jecelnahay in daaradda iyo nala ku soo caawino dee iyo labadaa qol ee dhiman.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.